Abi Umaama radia allaahu canhu ayaa Maka yimiday, uu islaamay. Markaa buu yidhi: "Yaa Rasuul, tolkay diintaan kaa gaarsiiyo." Waaye, gaarsii buu ka yidhi. Iyo koo xoolahoogii markaa waraabinaya buu dhex yimiday. Markaasuu u bandhigay shareecaddii Islaamka. Markaas idhahdeen: "Yaa Suday, waxaana soo gaadhay inaad gaalowdo, diinteennii aad ka baxday." Wuxuu idhi: "Wallaahi diin marka horeba kuma jirine, haddaan anigu diin galo, muslim baan ahay, ninkuna islaam waad liibaanaysaane." Markaas idhaa: "May, may, may, diinteedii waad ka baxday, kula hadli mayno, biyaha waraabinina, baadna hasinina," baa la yidhi. Dadkii xoolaha soo aruurinaya oo dhan intuu dixdii u joogsaday ayuu kolba qoladii xoolaha keentay ee dixda soo gelisaba islaamnimada ayuu u bandhigaa. Biyihii baa loo diiday, baadkii baa loo diiday, bakti ay cunayeen bay ugu yeedheen. "Kaalana la cun," bay ku yidhahdeen. Markaasuu: "Ji'tu min cindi man yuxarimu hada calaykum," waxaan ka ag socdaa oo agtiisa ka yimiday ku maaragtaane xarimaya waxa xurimat calaykum almaytatu buu ku aqriyay aayadda Qur-aanka. Markaasu: "Waan harraaday, biyo waraabiya." Ay ku waraabin mayna bay ku yidhahda, ilaa oon aad u dhimatid mooyaane. Soo diinteedii kamaa bixin, gaajiya oon aad u dhimata mooyaane biyo kuma waraabinayno. Siduu maalintoo dhan u jawlaynayey, uu iimaaniyaadka aakhirada uu diinta kala hadlaayey, ayuu haddeetole u dhacay baa layidhi. "Cimaamadaydii baan madaxa ku duuduubtay," buu yidhi, "waan iska dhacay haddeetoole, ramalkii ciiddii iyo bataaxii kullama ku dul dhacay. Walaalihi, kolkaan gam'ay waxaa ku manaamay," buu yidhi, "shaksi unbaa ii keena qaruurad sharaabka ku jira udgoonkiisa, macaankiisa weligay adduunkaana ku arkin, unbaa intoo barida la ii fadhiisiiye la ii dhiibay," buu yidhi. Waa manaam. Deedna markaan cabbay sharaabkii ee dhammeeyey ayaan hurdadii ka soo kacay, buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, buu yidhi saxaabiga Abi Umaama, maalintaasaa oon haraad iigu dambaysay, buu yidhi, intaan adduunyada ku noolaa. Qaadiyu lxaajaat waayo muslimka jadiidka ayaa zamankii nebiga markaaba Ilaahay gargaarkiisa arki jiro, nusradda Ilaahay arki jiray. Innagu maxaan gargaarka diinta u arki laanahay? Muslimkii jadiidkee shalay soo islaamay ayaa manfacada diinta markaaba arkaayey. Innagoo muslim qadiima maxaa manfacada diinta u arki laanahay? Iskuma dhowey. Siday u qaateen uma qaadan innagu. Hadduu islaamay, hadduu nebiga ku leeyahay tolkayba diinta gaadhsiin, waayaha gaadhsiin buu ka yidhi. Dhab shaqo dhabay qabteen. Deedna Ilahay xaajadoodii buu daboolay bilaa asbaab. Maalintiibaa oon igu dambaysay bui adduunyada intaa ku noolaa maba haraadin buhi, khalaas.